Mahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka beeraha ayaa toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa aqoon-yahanada Filsan Xuseen Khaliifa ayaa deeqo qodista beeraha waxay gaarsiisay deegaano ka mid ah galbeedka gobolka Gabiley ama degmada Gabiley, waxaana ay gaarsiisay 30 qoys oo ka faa'iideysan doona saacadaha qodaalka beeraha, islamarkaasina ugu talagashay in dadka deegaankaasi ay kor ugu qaadaan wax soo saarka beeraha, islamarkaasina ay ka faa'iideystaan saacadahaasi qodaalka.
Wax soo saarka beledkaagu, badarkiyo galaydaadu iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo, iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo. Wax soo saarka beledkaagu, badarkiyo galaydaadu iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo, iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo.
Adduunkay isbedeli karo aasaha coladiyo raysuma baxan iyo bad xidhan baa ka dhici karaa. Adduunkay isbedeli karo aasaha.
Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dadka deegaanka ama beeraleyda deegaankaasi oo uga mahad celiyey Filsan Xuseen Khaliif deeqdan qodista beeraha ay soo gaarsiisay deegaankan.
Coladiyo raysuma baxan iyo bad xidhan baa ka dhici karaa.
Ayahagu waa beere, baaqbaaqo baaqo ciidana, beledkaagu kugu filane, ka dhex doon barwaaqo oo dhan, ka dhex doon, ka dhex doon barwaaqo oo dhan. Ayahagu waa beere, baaqbaaqo baaqo ciidana, beledkaagu kugu filane, ka dhex doon barwaaqo oo dhan, ka dhex doon, ka dhex doon barwaaqo oo dhan.
Marka kale waxaynu aad ugu mahadnaqanaa Xildhibaan Filsan oo hawshan iyadu ka ah dhaqaajiyaha ama mishiinka wareejinaya. Dadkii la soo baxay sadaqadaana waxaynu leenahay meeshaad ka soo khasaarteen Ilaahay wax khayr badan ha idinku bedelo. Kolley wax buuran ma sidno deegaanadeenoo badan sida ay xildhibaanadu ka dhaqaajisay awgeed. 15 qoys baan ugu talagalnay min laba laba saacadood inoo qoro, waa 30 saacadood.
Markaa 30kii saacadoodna insha Allahu tacaala iminkaan idin guddoonsiinaynaa. Markaa aad baad u mahadsantihiin.
Ama xildhibaanadu way noo sheegtay, wacdi baynu soo marnay oo roob la'aan iyo hawlaa iska jirjiray. Iminkana alxamdulilah, Ilaahay roobka hadduu inoo diyaasiiyey, dee waxa loo baahanya markaa beerihii wax lagu qodo iyo xaaladda ayaa loo baahanya, magaranaysa. Marka haddana dee togba taagii buu rogmadaaye, dee wixii la helay ama cid ha laga soo qaado ama annagu ha keena ama dee dadkuna waa qofkii wax la baxaya waa loo ogolayay, sadaqadu way furantay mar walba. Dee intaa carabka mariyeen baanu idiin sidnaa, waan ducaynaynaa, waan isku ducaynaynaa. Dee xildhibaanadana kolley dee hawlo badan oo mar hore oo soo marray, timir baa jirtay oo hawlaha jiray oo wakhtiyaal badan baan soo marray. Dee haddana waa soconaysaa un, wixii Ilaahay keeno waa la soconayaa un. Dee markaa insha Allah xildhibaanadana sidaa loola soconno, innaguna aan wada soconno.
Barakaatu. Dhammaan waad mahadsantiin xildhibaanada iyo magaranaysaa odayaasha iyo magaranaysaa hablahaba gebgeba. Ilaahay baa magaranaysaa baahi tira ah. Intaad magaranaysaa aad sidaana dee Ilaahay baa alxamdulilah baanu joognay, Ilaahay nimcadiisii buuna siiyey. Ya Ilaahay baana magaranaysaa dee wax baahi tira. Waan idinka guddoonnay, waanan qaadanaynaa, waanad ku mahadsantihiin.
Sidaa noogu timaadeen ee booqashada maanta noogu timaadeen, annaguna waan guddoonnay. Waxaa qurux badan dee inteenaas maanta caafimaad markaas ku aragno, horta Ilahi wax lagu mahadiy we nimcadiina cagaha aan ku hayno. Dadku waxa weeye horta beeshani waa beel aad u fara badan. Sidaa u fara badan tahay maanta dee waxaan jeclayn inaan wax weyn helno, laakiin wixii yarana maanta wuu nagu filaya, waan guddoonnay iyada. Taa dambena Ilaahay bay noo keenay, laakiin waddankeena sidii loo dadaali lahaa ama loo shaqo geli lahaa hawsheeda wata, annaguna sidaasaan ku ducayn.
Horta Ilaahay baa mahadle isku keenay xildhibaanada iyo odayaasha. Ilaahay nagu sibaba horta mahadle. Mar labaadka dee kolley araggeennu maanta iskuguma horreyso, horeynu isku aragnay oo aynu halkan iskugu wada nimid, waynaynu dibna waynu isku arki doonnaa insha Allah. Dee horta Ilaahay khayr hayniigu bedelo waxaad noo sidaanoo waan idiga guddoonnay. Waxa uun yar jira dee kolley baahida Ilaahay unbaa tiro oo dee dhulku wuu iska hawlo badan yahay. Haddana dee baahiyihii haddii inta qoyseen qodan karayn maanta la yidhi, dee la yidhi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waynay noo soo biiri doontaa insha Allah, khayrna waan isku ognahay.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad celinayaa odayaasha Guriga Cad, Allaha barakeeyo sida qiimaha badan ay noo soo dhoweeyeen. Runtii wax buuran ma sidno, wax buuran ma sidno siday odayaashaba ay sheegeen, laakiin waanu idin soo booqannay maadaamaanu abaartii idiin nimidnay, inaanu haddana maadaamuu roob da'ay inaanu idiin nimaadno. Waxaanu isnidhi markaa bal wixii aad tari kartaan, Ilaahay baa wax tari kare eh, at least waxaad tari kartaan aad geysaan. Deegaamadu waa badan yihiin, laakiin waxaanu isnidhi bal waxa la yaro wada dhadhamiyo. Waxaan rajaynaynaa intaa yareenu idiin keennayna kuwii intii ay dowladdu ama hay'adda FAO wixii ay siisay maaha ee waxa kale eed isleediin waa ugu nugul yihiin, kolley meelunbay idinka buuxin doonaa. Haa, mar haddaanu idin xasuusannay, kuwa aan idin xasuusan waanu dhaannaa.
Waxaa mahad iska leh wafdiga inoo yimiday ee Filsan hogaaminayso iyo odayaasha iyo haweenka la socdaaba, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waan idin mahadnaqanaa insha Allah. Waxaan leenahay walaalayaal, Filsan waa maalintii afraad iyo maalintii shanaad xataa mooyaane intaa kan noogu timaado, amba deeq biyaa sido, amba deeq raashinaha sido, amba deeq saacadaha sidee, waa markii afraad inoo timid kan noogu timaado. Qofka markii afraad nala joogay iyo qofka weli nooma imana iskuba aqoon maaha, isku darajo maaha, isku xurmayn maaha. Waxaan leenahay Filsan, annagu wax nasiib waa dhaaftee, khayr Allah ku siiyo, jasaaka Allah khayr.
Intiina Hargeysa nooga timiday iyo intiina Gabiley nooga timid, dhammaantiiba waad mahadsantihin. Cidda abaartii noo timid ee maantana noo timid ee sidaa nooga war haysaana, muraadka ay doonayso Ilaahay ha siiyo, ha gaadhsiiyo, darajo ha gaadhaanu leenahay. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay ninka abaartiina tabay maantana na tabay, wixii au helo ee darajaa berrina uu ka badin doonaa. Annaguna abaalkaa aad baan u gudi doonaa insha Allah.
Alxamdulilah, barwaaqadiina waa Ilaahay mahadiya ka gaadha. Barwaaqadiina waa taan nootiitiyo Ilaahay maanta roobna siiyey oon badar uga saaray oon ku dadaalayno sidii aan beeraha wax ugala soo bixi lahayn. Aan ku dadaalano geedkaas imiga waxaan sidaan cagaftaa kuyugeegii iyo baan waxbaan farsamaynanay oo sidaasaa loo fadhiyey. Ninna itaalkii ma gabe ee nin walba itaalkiibuu ordayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan Ilaahay mahadiya ka gaadha. Falsanna kor Allaha u qaado, kor darajadeeda kor Allaha ka yeelo, darajo aakhiriya, darajo adduunyo, labadaba Ilaahay ha isku raaciyo.
Ay xildhibaantu ugu horeyso, Xildhibaan Filsan, iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee waxaan la soo baxay saacadaha yar in sidno. Marka insha Allah waxaanu idiin sidnaa wax badan maaha, waa 30 saacadood. Siday xildhibaanku idiin sheegtay, dee kolley nimcada Ilaahay unbaa meel walba gaadhee, dadku wuxuu bixiyaa oo wax iska yar.
Waana ku mahadsantihin sida fiican aad noo soo dhaweyteen reer Satiila haddaad tihiin, idinkoo degaankii annaguna degaankii aanu nahay. Yaa alxamdulilaah, Ilaahay baa bahadda iskale horta. Kolleyna de wakti abaara iyo wakti kulul baa lasoo maray. Alxamdulilah, Ilaahay baa roob inoo keenay. De horta marka horeysa waxaa loo baahan yahay roobka in laga faa'iidaysto oo nin gacan ku qoday iyo dameer ku qoday iyo nin wax ku qodaba, nin saacada helaba, dee kolley wax la qodo waa muhiim. Dooxanna waxuu ahaa dooxani dee annagu berigaanu ogeyn eenu garanayno, dee doox wax laga cunu ahaa.
Waxaan u malanayaa dadka dhalinyarta yar inaanu isgaranayn, dadkii waaweyn isgaranayn meesha way ka kala yaraadeen. Meeshana in badan baan soo maray. Maalintii u horreysay Filsan u sheegan kuuri waxay naga horeysa meel Laca la yidhaaho. Way la yaabta, waxay tihi weli haddana xaggan may naga sii xigtaa? Haa baan kuula booyadii u horreysay baan maqrib keenay bay ahayd. Dadka magaalada ku dhashay dee dadku saa uma sii dadka uma sii wada garanay, laakiin qofku maalintuu dan yeesho uu tolkiisa u yimaado, dalka tolka iyo dadkaba iyo dhulkaba baranaya oo aqoontan maxay ahayd waxbarashada waxay aad u kordhinaysaa. Iminka Filsan ugu kordhinaysaa intaa dhul iyo deegaan ay aragtay, cid walba maanta way garanaysaa. Intaasaa horta barasho ugu filan.
Ilaahay baa mahadle ee wafdigan qiimaha leh ee taakulaynta beelaha la dhex socda ayaan salaamaynaa. Anoo ku hadlaya codkii Laacaad, anoo ku hadlaya wafdiga Xildhibaan Filsan Xuseen Khaliif la socda ee xubnaha ah ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka ayaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa baahida horta reeba, bini aadan ma reebo, laakiin taakuladaa aad noo keenteen markii horena biyihii iyo annagoo abaar joogna oo biyo la'aana ayaad noo keenteen.
Gabagabadii waxaa halkaa iyaduna ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo sheegtay in ay deeqdan ugu talagashay inay kor ugu qaado wax soo saarka beeraha bulshada deegaanka galbeedka degmada Gabiley.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Runtii waxaanu saaka ka soo socdaalnay magaaladii Hargeysa annagoo doonayna inaanu marno ilaa lix deegaan oo ka mida deegaamada Gabiley hoos yimaada. 180 saacadood baanu sidnay oonu u kala qayqaybinay si cid walba runtii ay wax u gaadhaan, waayo maadaama una la wada gaadhsiin karin, Ilaahay unbaa dadkiisa wax wada gaadhsiin karaa, laakiin waanu qaybinay. Runtii deegaankan Satiile Allaha barakeeyo. Sida aad u tashanayseen aanu idinku nimidnay ee aad u shaqaynayseen baa runtii noo sheegaysa inaad tihiin dad doonaya inay wax qabsadaan. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim inaanay noqon markii koowaadeennu idiin nimaadno. Markii koowaadeennu idiin nimidnayna maaha, noqonna mayso markii ugu dambeysay aanu idiin nimaadno, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Ma aha waxaanu idinku nimidnay doorasho. Doorasho maba dhowa, sida la sheegaya 2 sanaa lagu darayaa baa laleeyahay, laakiin haddana dadkayagii inaananu wakti uun de aananu la joogin, eenu doonayno inaanu idinla joogno, oonu mar walba haddaanu biidni Illaahi alkariim dadka idiin adeegaya hadhowna aanu ka mid noqonnana, runtii waanu idinla joogi doonaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo odayaasha beesha ee Laaca. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan.
Ee aad nagu qaabisheen runtii, siday idiin sheegeen odayaasha, Allah barakeeyo, Injineer Maxamed iyo Muuse Xoog Weynaba. Waxaanu sidnaa maaha wax badan, laakiin waxaanu isnidhi wixii lahaya gacanta ha la wada geliyo oo deegaanadii qof walba dee waxaa ka gaadhaan. Marka runtii adeer, waanu idiin mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim inaanay noqon markii ugu dambeysay aanu idiin nimaadno, mana aha markii ugu horreysay aanu idiin nimidnay. Waanu idinla shaqayn doonaa, waanu idiin iman doonaa, waanu idiin adeegi doonaa biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida aad dadkii u baahnaa aada u soo xusheen.
Iyo tacabka ku baahan dalkayga waado baahan oo ku nool dhulku baahan, xoog iyo awood baahan iyo tacabka ku baahan.
Haddii aad caqliga baahan tusta bay tiriisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa. Haddii aad caqliga baahan tusta bay tiriisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa, waa xaqiiqiinu baahi kaga baxayo muruqiisa.
Wax soo saarka beledkaagu, badarkiyo galaydaadu iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo, iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo. Wax soo saarka beledkaagu, badarkiyo galaydaadu iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo, iyo beera falidaadu waa baajaha beriya gaajo.
Adduunkay isbedeli karo aasaha colaadiyo raysuma baxan iyo bad xidhan baa ka dhici karaa. Adduunkay isbedeli karo aasaha.
Guud ahaanba daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay aniga iyo Cawil Cabdikaahin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.